الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. قال المصنف رحمه الله: قاعدة ما جاز لعذر بطل بزواله. Waxaan ku soo jirnay qawaacidkii hoos imanayay qaacidada ahayd almashaqatu tajlibu taysiir. Maa jaaza licudrin batala bizawaalihi, wixii bannaan cudurdaar dartii loo banneeyey batala bizawaalihi, cudurdaarkii hadduu meesha ka baxo isaguna waa zuulaya. Alcudru rafcu lowm, waxaa la yihahdaa qofka oo laga dulqaado canaanta iyo wixii lamid ah. Rafcu lowmi can ilmacduuri lahu, qofka loo cudurdaarayo oo canaanta laga daayaa la yidhaahdaa. Badala shay-u ay fasada, shaygu markuu faasid iyo ama shay xun noqdo ayaa loo isticmaalaa. Wa saqada xukmu, xukunkiisiina uu meesha ka baxo. Almacna alijmaali, qaacidada macnaha guud ay leedahay: idaa shurica xukmu maa, haddii xukun shareecadu inoo jidayso, licudrin taari'in, arrin timid darteed, fa ina dalika alxukma yasqud, xukunkaasi wuu dhacayaa, bisuquudihi, cudurdaarkii hadduu dhaco. Qof baa arrin iyo dhibaato timid darteed sharcigu wax u baneeyey oo u oggolaaday, arrintii iyo dhibaatadii haddii ay soo noqoto xukunkiina waa joogaya, dhibaatadii haddii la waayana xukunkiina waa la waayaya. Maxaa yeelay alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Amhilati Alqaacida, tusaalaha qaacidadu: atayamum idaa jaaza lifaqdi ilmaa, biyo la'aan haddii loo boodhaysanayay, batala biwujuudihi, biyaha markii la helo boodhaysigii waa burayaa, qabla dukhuuli salaad, salaaddii intaan la gelin ka hor. Yajuusu waxaa bannaan lubsul xariir, dharka xariirtaa in la xidho, liman bihi xika, qofkii ku sugan isnidaamsi wax la mida uu ku sugan yaho, min arijaali, ragga ah. Fa idaa zaalat ilxika, haddii uu ka zuusho isnidaamiskii ama cadhada qofku wuxuu u yaqaan, batala aljawaazu, bannaanidii waa buraysa. Qaacidada waxaa loo jeedaa qofka dhibaato haysay darteed haddii wax loogu oggolaado, shaygii loo oggolaaday inta dhibaatadaa jirto wuu samaynayaa, laakiin dhibaatadii hadday meeshii ka baxdo inuu shaygii sameeye looma oggola. Tusaale ahaan, qofkii waxaa loo oggolaaday inuu boodhaysto biyo la'aan darteed, biyo uu ku weysaysto waayey, waxaa loo oggolaaday ciidda inuu ku boodhaysto. Isagoo ciiddii ku boodhaystay laakiin weli salaaddii aan gelin ayaa biyo loo keenay. Haddii biyo loo keeno boodhaysigii waa burayaa, maxaa yeelay sababta loogu oggolaaday boodhaysiga waxay ahayd biyo la'aan darteed. Haddeerna biyihii baa la helay, looma baahna marka boodhaysi. Waxaa lamid oo kale xanuunka isnidaamiska la dhaho oo cuncun kale baa qofkii ku dhacay, waxaa loo oggolaaday dharka xariirta ah oo haweenka khaaska u ahaa inuu xidho isagoo raga. Xanuunkii baa ka baxay. Xanuunkii haddii Ilaahay ka bogsiiyey, dharkii inuu xidho waa laga mamnuucayaa, maxaa yeelay sababtii keentay meeshay ka baxday. Xukunku mar walba sababtuu la socdaa. Marka alxaajatu tunazalu mansilati daruura caamatan kaanad aw khaasa, baahida waxay la meeqaam tahay dhibaatada, ama caam ha ahaato baahida iyo dhibaatadu ama mid khaasa ha ahaatee. Alxaaja alma'raba Danta uu qofku leeyahay ayaa la dhahaa. Wa hiya fi lasli alriiba alatii yuxtaaju ilaa isaalatiha. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ceebaha ama astaamaha ah oo loo baahan yahay qofka in laga zuuliyo oo laga tirtiro. Almacna alijmaali: alxaaja, baahidii, alatii tatacallaqu bicaamati annaas, dadka dhammaantood baahida haysata, aw bikhaasatihim, ama qeyb ka mid ah, taquumu, waxay istaagaysaa, maqaama daruura, dhibaatada baahideedoo kale, fata'khudu xukmahaa, xukunkeedii bay qaadanaysaa, min xaysu ibaaxati almaxduur, shay xaaraan ah sida la isugu bannaynayo. Amhilat Alqaacida: mashruuciyat alijaara waalcujaala walxawaala wassalam. Beeca la yidhahdo ijaarada oo wax la ijaaranayo waa bannaan yahay. Jucaalada oo ah beeca loo yaqaan baadifadda ama qofka alaabta kaa maqan haddii lagu keeno xoolaha la bixiyo, waa bannaan yahay isaguna. Alxawaala, qofku qof kale inuu wax ku xawilo, waa bannaan tahay iyaduna. Assalam, in lacag horumarin ah xoolo dayna lagu gato iyo badeecad daynana salam baa la dhahaa, waa la ogol yahay. Kulligood juwisad calaa khilaafi alqiyaas, buyuucda bannaan waa ka soo horjeedaan, laakiin haddana waa la oggolaaday. Maxaa loo oggolaaday? Licumuumi alxaajati ilaa dalik, baahida ayaa caam ah oo dadka dhammaantood baa u baahan. Jawaasu listisnaac, beeca la yidhaahdo wax laysa sameeyey waa bannaan yahay isaguna. Wa huwa caqdu muqaawala, waa heshiis dad aad kula heshiinaysa inay wax kuu sameeyaan, maca ahli Sanca, dadka wax yaqaan, calaa an yacmala shay-an, wuxuun inuu kuu sameeyo. Waxaan ku jirnay alxaaja tunazalu mansilati daruura caamatan kaanad aw khaas. Daruurada waxaan soo hormarray addaruuratu tubiixu lmaxduur, shayga daruurada ah wixii xaaraanta ah uu kuu bannaynayaa. Sidoo kale xaajaduna waa la mid. Xaajada iyo daruurada maxaa la dhahaa? Daruurada waxaa la dhahaa waxa lagama maarmaanka ah qofku inuu helo, hadduu waayana dhib uu soo gaadhaya naftiisa ama xubin xubnihiisa ka mid a. Baahida laakiin waxaa la yidhaahdaa waxa in la helo loo baahan yahay, laakiin nafina aysan u baxayn, xubinna aysan u go'ayn, laakiin qofku wuxuu dareemayaa dhib la'aantii, taana baahi baa la dhahaa. Tusaale ahaan, guryaha in la kiraysto baahi baa inoo haysa, laakiin guriga haddaan lagaa kiraynin naftu kaa bixi mayso, xubin jidhkaaga ka midana go'i mayso, bannaankaad iska seexan kartaa, bannaankaad seexan kartaa, laakiin dhib bay kugu tahay, baahi baa la dhahaa. Waxaa cunta haddaa weydid daruuraa la dhahaa, maxaa yeelay ma noolaan kartid. Taa daruurada ah marka waa la isu ogol yahay. Tan baahidaana daruuradii bay la mid noqonaysaa, oo qofkii sharcigu inuu yidhaahdo bannaankaagaa iska seexo, waxba lagaa kirayn maaye, oo dhib uu qabo lama ogola. Saa darteed caqdiga heshiiska ijaarada la dhaho haddii loo fiiriyo shuruudda beeca loogu talagalay ma bannaana. Oo maxaa loo leeyahay ma bannaana? Waxaa lagaa gadayaa waxaan gacanba ku jirin. Sanadka soo socda gurigan inaa intifaacsataa lagaa iibinayaa, maba aynaan gaadhinba, waa macduum. Beeculmacduumna waa xaaraan, ma bannaana. Maadaama beeculmacduum xaaraan ahaa, haddaan la odhanin beeculmacduum waa la oggolaanayaa, dadkii ijaare la'aan baa dhacaysa, guryo la'aan baa ku dhacaysa. Baahi baa timid marka waa la oggolaaday.
Jucaalada oo kale waxaa la yidhaahdaa alaab baa kaa dhuntay, qofkii alaabtaa ii soo hela waxaasoo lacagaan siinaya. Ballanqaadkaasa waxaa la dhahaa jucaala, min aljucli bay ka timid, oo wax qofka loogu talagalay. Alaabtaa in la helaya iyo in kale warkama hayno. Shaqada uu qofkan qabanayo alaabta kuu helaya intay la egtahay lama yaqaan. Ma 3 maalmood buu raadinayaa, ma maalin gelinkeed buu ku helayaa, ma ilbiriqsi buu alaabtii ku helayaa, lama yaqaan, waa majhuul. Cuquuddana waxyaabaha majhuulka waa laga ilaaliyaa. Haddaan idhaahno macluum ha noqotona ma noqon karto. Dadkiina waa u baahan yihiin baadidoodii in loo raadiyo. See xal loo, maxaa xala? Ha la ogolaadaa li isagoo majhuul ah. Alaabtaa qofkii soo helaa $100 baan siinayaa, ilaahu muu ilbiriqsi ku soo helo, 2 maalmood muu ku soo helo, $100 buu leeyahay. Waa la ogolaaday liajli xaaja. Caqdul istisnaac shuruucda marka loo fiiriyo beeca waa mamnuuc isaguna. Alaab aan weliba la samayn baa lagaa gadayaa, haddana lacagtii waa laga horumarinayaa qeyb ka mid a, qeybna waad la hadhaysaa, ama adoon lacagba bixin baa lagaa qaadayaa. Caqdi salam shuruudiisiina ma leh, shuruuddii beecana ma leh. Saa darteed cuquudda faasidkuu ku jiraa cinda shaaficiya, laakiin liajli xaaja baan leena waa la ogolaanayaa, dadka ha loo ogolaado, lagama maarmo. Qaacida: alidiraaru laa yubdilu xaqa algayr. Alidiraar, qofku inay dhibaata hayso, laa yubdilu ma burinayo, xaqa algayri, qof kale xaqii umu lahaa, xuquuqdiisi. Xaqa algayr ashay athaabit liaaxaadi innaas, dadka waxa u sugnaaday baa xaqulgayr la dhahaa, afraaddooda aw caamatihim ama dhammaantood. Macnaha qaacidaduna waxaa weeye ina alidiraar, dhibaatada, wain kaana fii bacdi almawaadic, haba ahaado meelaha qaarkood, yaqtadii mid keenaya taqyiira alxukmi, xukunka in la bedelee, min alxurmati ila alibaaxa, loo bedelo xaaraan ibaaxana loo wareejiyo, ilaa annahu laa yufdi, ma gaadhayo, ilaa ibtaali xaqi alaakhariin, dadka kale xaqoodii in la buriyo. Amhilat alqaacida: yajuusu, waxaa bannaan, lilmudir, qofka dhibaataysan, an yaakula min maali lgayri, qof kale xoolihii inuu cuno, maa yadfacu bihi alhalaaka can nafsi, wuxuu naftiisa kaga badbaadiyey inuu halaagsamo, juucan, gaajo uu halaagsamo, wayadman, xoolihiina wuu damaanad qaadaya. Low intahad muddat alijaara, ijaarati adi'ri, islaantii ilmaha nuujinaysay muddadii loogu talagalay hadday dhammaato, waqad saara aradiic laa ya'khudu hadya gayriha, ilmihii yaraana naaskeeda naas aan ahayn ma ogola, walam yastaqni biacaam, raashinna kuma filo oo ilmo raashinkii ku kaaftoomaya ma aha, fa innaha tujbaru calaa irdaacih, waxaa lagu qasbayaa islaanta inay ilmaha nuujiso, walaakin biajri lmithli, ujrati lmithli baa laga qaadaya. Qaacidana waxaa loo jeedaa baahi hadday ku hayso, sharcigu baahidaada waa daboolaya, laakiin baahidaada in la daboolo ka dhalan mayso dadka kale xoolahooda iyo hantidooda in hadur laga dhigo. Tusaale ahaan, hadday gaaja ku qabato, xoolahii aad soo gaadhaa iska cunaysaa, gaajaa ku hayso, bestaa baa tahay. Haddaad adhi u timaadid, neef baa iska qalanaysaa. Haddaad geel u timaadid, waa iska maalaysaa. Beer haddaad u timaadid, waa iska cunaysaa. Maxaa yeelay naftaada in la badbaadiyo waa waajib. Haddii lagu yidhaha war maxaa sida u yeeshayna, waxaad leedahay baahi baa i haysayoo naftaan badbaadinayay. Arrintaas sharcigu waa kuu ogolyahay, wixii xaaraamta ka ahaa baa lagu fasaxay. Laakiin arrintaas ka dhalan mayso Dadka kale xoolahoodii iyo xuquuqdoodii hadur in laga dhigo. Ee maxaa la samaynayaa? Neefkii aad qalatay iska bixi, lacagtiisa iska bixi. Caanihii aad hasha ka maashay iska bixi lacagtoodii. Beertii aada guratay lacagteeda iska bixi. Adigana baahidaadii baa la daboolayaa oo waa lagu ogolaanayaa, idan la'aan baa lagu ogolaanayaa. Qofkii kalena dee xoolihiisii itlaaf baa dhacaye, magdhowgii baa lagaa rabaa. Qodobka labaad, haddii guri lagaa kiraysto, innagoo hadda islaan iyo kiradeeda maba naqaani, gurigii lagaa kiraystay adoo shaqadii bartamaha kuu maraysa baa muddadii dhammaatay, guri kalood u guurtana ma haysid, lagaama rari karo guriga, qasab baa ku degananaysaa. Tusaale ahaan gurigan 5 bilood baa kiraysatay, 5tii bilood waa dhammaatay, meel kalood u guurtana ma haysid. Alaabta miyaa bannaanka lasoo tuuminayaa? Maya, lama ogola sharciga arrintaas, dhibaataa ka dhalanaysa. Wixii dhibaato ahna in laga hortagaa la rabaa. Gurigii baad sii deganaanaysaa, muddadana si qasaba baa lagugu kordhinayaa. Laakiin qofkii gurigiisa qasab ku deganow lagu yidhi lacag la'aan mehe, lacagta iska bixi, oo heshiisba maanaan gelina, maxaan bixiyaa? Ma lacagtii hore ugu jiraan bixinaya mise lacag cusub? Tii hore heshiis bay ku timid, lacag cusub baa hadda bixinaysaa. Oo waa maxay? Guryaha isaga lamid oo dariska lacagta loogu jiro taasaad bixinaysaa, ujratu mithli baa la dhahaa. Adigiina marka dantaadii waa la daboolayaa, saaxiibkaana dantiisii iyo baahihiisii waa la siinayaa xoolihiisii. Sharcigu ma rabo nina in la dulmiyo. Qaacida: idaa tacadara alaslu, asalkii haddii uu baaba'o oo suurtageli waayo, yusaaru ila albadel, bedel baa la aadayaa. Shaygii la rabay oo baahida ahaa haddii la waayo asalka ahaa, wax booskiisii galoo bedelkiisaa la raadsanayaa. Albadalu badalu shay waxaa la dhahaa badala ashay gayarahu, shayga markii aad shay kale ku doorisid, wa jacala gayrahu makaanah, shay kalena booskiisii aad dhigtid. Macnaha ijmaaliga qaacidadu leedahay ana alamra idaa tacasara washaq cala almukallaf, qofka mukallafka ah arrintu hadday ku adkaatay inuu sameeyo, alityaanu bihi ayaa ku adkaaday calaa wajhi lmatluub, sidii la rabay inuu ula yimaado, fa innahu yantaqilu ila albadel, bedel buu u wareegayaa. Adilat Alqaacida: qaala tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii musaafira ama jiran soonkii awoodi waaya, maalmo kale loogu bedelayaa, dhib ma leh. Xadiid Xudayfa qaala sala allahu calayhi wasalam: wajucilat turbatuhaa lanaa duhuura in lam najid ilmaa. Ciidda waxaana looga dhigay shay lagu dahaaro qaatay haddaanan biyo helin. Waa bedel biyihii bay ka tahay. Amhilat Alqaacida: yajuusu ibdaali aladaaxi waalhadyi bikhayrin minhu wayaquumu albadalu fiihi maqaama almubdal. Qofbaa wuxuu udxiyo ayuu wan u soo xidhay, wankii udxiyada loo soo xidhay yaa waxaa la keenay mid ka xoog badan oo ka fiican. Warkanaa inoo roone aan ku bedelanaa la yidhi. Waa la ogol yahay maadaama ka khayr badan yahayba, booskii kiibaa la gelinayaa, kana waa la iska fasaxayaa. A'immada qeybbaa waxay leeyihiin neefka mar haddii loo xadido udxiyo in laga dhigo, sida shaaficiyadoo kale, lama bedeli karo, isagii unbaa lagu socodsiinayaa, laakiin qowlkana adhara. Yajuusu alintiqaalu min mahri lmithli wa qiimati shayi cinda tacaduri alasl. Asalkii markii la waayo mahrumithli baa la aadayaa ama shayga qiimihiisii. Asalkuna caynu shay baa loo jeedaa almatluub cinda araddi, marka la celinayo. Tusaale ahaan, gabadh baa iyadoo meherkeedii waxba aan la sheegin Yaa la meheriyey gabadhaa si igu meheri buu aabbaheed nin ku yidhi. Markaasuu yidhi gabadhii waan ku siiyey, meherkiina waan kugu daray oo zawajtuk, waa aqbalay buu isagiina, markhaatigii wixiina waa joogaan. Gabadhii marka wax meher lama sheegin, laakiin waa la meheriyey oo ma neef geelaa lagu meheriyey, ma $1000 ba, waxba lama sheegin. Meherkii maadaama la magacaabin, gabadhay meher la-aan ma noqon karto. Asalkii magacowga ah haddii la waayo, beddelkiisaa la aadayaa. Oo beddelku waa maxay? Gabdhaha walaalaheeda iyo ilma adeerta ay yihiin intii lagu meherin jiray ayaa loo qadarayaa, meherumithli baa la dhahaa. Neef baa qof, baabuur baa neef jiidhay, neefkii baabuurku jiidhay lafihiisii miyaa la soo celin karaa? Waa maya, asalkii waa tegey. Marka beddelkii baan aadaynaa oo neefkii baan qiimeynaynaa, qiimihiisu inteebu ahaa intaa, qiimihii baa beddelka oo qiimaha lagu siinaya. Yacni wixii asalka ahaa oo la rabay haddii la waayo, maxaa u dhigmo booska geli kara, taasaa la fiirinayaa. Qaacidada macnaheedu marka waa sidaa. Alqaacida alraabica alkubraa addararu yuzaal. Qaacidada afraad oo qawaacidka waaweyn ka mid ah, wixii dhibaato ah waa in meesha laga saaro sharcan. Sharciga waa waajib dhib la-aan inay arrintu noqoto. Addarar khilaafu nafci, waxayna anfacaya wixii ka soo horjeeda oo dhib ah baa darar la dhahaa. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, annaazil, mashaakilka qofka ku dega, mima laa madfaca lah, wax kaa celinayaana uusan jirin baa la dhahaa. Dhibaatada kugu dhacayso oo wax kaa celin karaa uusan jirin baa darar la dhahaa. Waqiila waxaa la yidhi ilxaaqu mafsadatin bilgayri mutlaqan, qofka kale wuxuun dhibay inaa u geysatid baa darar la dhahaa, noocu raba ha ahaadee. Almacna alijmaali yajibu rafcu darari caaman, wax kasta oo dhib ah in kor dadka laga dulqaado ayaa waajib ah, caaman kaana aw khaasan, ama mid ummadoo dhan dhibaato ha ahaato ama qof gaar ha ku ahaadee, bacda wuquucihi, markuu dhaco kadib. Sharcigu dhib ma ogola. Haddii marka bulshada dhan dhibaata ku dhacdo, dhibaatada meesha waa laga saarayaa, si deg dega waa in looga saara, waa waajib. Qof dadka ka mid a hadday dhibaata ku dhacdana waa in dhibaatada laga qaadaa. Dhibaatada caamkaa maxaa ka mid a? Dhibaatada caamkaa waxaa ka mid ah qof baa wuxuu sameeyey raashinkii ummadda laga gadayey buu albaabada ka wada xidhay. Ixtikaar baa la dhahaa, raashinkii oo dhan ba waa xidhxidhayba, dadkii o dhan dhibaata ku dhacaysa. Sharcigu waa diiday, mamnuuc weeyaa leeyahay, ma la joojin karo. Wuxuu yihi rasuulku almuxtakir malcuun salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maya, dhibaato khaasa weeye, qof baa ku istaagtay, qofka in lagu sii taagnaado sharcigu ma ogola, waa in si dhaqsaa looga qaadaa lugta. Maxaa yeelay dhibaata haysata, wadarar yuzaal, dhibna in meesha laga qaadaa la rabaa. Adilat alqaacida. Qaala tacaala laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladi. Ilaahay wuxuu yidhi hooyo lama dhibo, ilmaheeda laguma dhibo, aabbana lama dhibo oo ilmihiisa laguma dhibo. Maxaa yeelay dhibaataba lama ogolaba, aabbana in la dhibo lama ogola, hooyana in la dhibo lama ogola, dhib oo dhan baa la ogolay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi laa darara walaa diraar. Laa darara, wax dhib la yidhaahdo oo laysu geystaa ma jiro. Walaa diraar, dhibna dhib lagama horgeeyo. Haddii dhib lagu geysto adna dhib kale haku difaac ha ka horgeynin, hagaaji wixii la fasaadiyey. Qaala alkhaaabiyu wa fiihi min alcilmi annahu umira biisaalati darar. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa in layna amray wixii dhibaataa meesha in laga saaro. Alfarqu bayna aldarari waaldiraar, maxaa u dhexeeya darar iyo diraar? Qaala ibnu Athiir qowluhu laa darara laa yaduru rajulu akhaahu, nina yuusan walaalkii dhibin baa loo jeedaa.
Oo fa yunqisahu shay-un min xaqihi, wuxuun xaqiisa ah yuusan ka nusqaamin oo ka dhimin. Waadiraaru ficaalun weeye min adduri. Waxaa diraar loo jeedaa wax la isla qabanayo, la iska horgeynayo. Ficaal waa laba shay oo la wada samaynayo oo min aduri dhib ah, oo waxaa loo jeedaa laa yujaazi calaa idraarihi, dhibkii isaga ku dhacay, biidkhaali darari calayhi, qofkiina inuu dhibo yuusan ka horgeyn. Dhib baa adiga ku haya, adiguna dhibkii dhib kale ha ka horgeynin, ha kaga jawaabin, ee waxaad isku daydaa dhibkii adiga ku hayeyna in lagaa qaado, dhib kalena aan la geysan. Saasuu sharxuu qabaa. Maa yadkhulu taxta hadihi Alqaacida: yadkhulu taxta hadihi Alqaacida min alabwaabi alfiqiya cala sabiili almithaal lalxasr. Tusaale ahaan, alraddu bilcayb, alaabtii aad gadatay hadday ceeb yeelato in la soo celiyo, qaacidadana loo deliishanayaa. Maxaa yeelay shay ceeble qofku inuu haysto dhib bay ku tahay, dhibna qofka waa laga qaadaya, waa saan sheegnay. Wa jamiicu anwaaci alkhiyaaraat, khiyaaraadkao dhanna halkay soo gelayaan, oo qofka khiyaarka waxaa loo siinayaa inuusan dhibaato kala kulmin alaabtuu iibsaday. Saa darteed fursad baa la siinayaa alaabtan uu ka fiirsado oo iskaga soo celin karo. Alxajru, qofka xoolihiisi laga qaadayo baabkanu soo hoosgelayaa. Maxaa yeelay waxaa looga qaadayaa xoolaha dadkii deynta ku lahaa baa la diidayaa in la dhibo, isagana waxaa la diidayaa in la dhibo. Ninkii hebelah waxaa la yidhi waa kacayo, waxba islama hayo. Waxaa la samaynayaa xoolihiisii oo dhan baa laga joojinayaa inuu ku tasarufo, isagiina hadday suurtagal tahay xabsigaa la dhigaya. Danta laga leeyahay waa maxay? Dhib baa laga cararayaa, asagii dhib baa looga cararayaa oo dadkii xoolaha lahaa waa kusoo qamaamayaan. Si aan marka isagii loo dhibin waa in laga ilaaliya dhibkooda, iyagiina dhib baa laga ilaalinayaa oo ninkii hadduu ogaado xoolihii inuu kacay, xoogaaga yaalla jeebka intuu ku riduu la goosanayaa, xoolaha gacanta hadda lagu hayo baa laga qaadayaa si dadkii deynta ku lahaa loogu qaybiyo oo dhibka soo socda looga ilaaliyo. Marka dhibkii isaga haystay iyo kii dadka haystay labadaba waa laga hortegaya sharciga. Alqisaas, qisaasta iyaduna qaacidada soo hosgelaysa. Qofka la qisaasayo waxaa loo dilayaa isaalatu darar, dhibka in la zuuliyo. Maxaa yeelay qofkii laga dilay, wax laga dilay, waa dhibban yahay, waa cadhaysan yahay, waa gubanayaa, waa ficilaysan yahay, wuxuu rabaa inuu ciil baxo. Dhib baa haya. Marka dhibkaa haya in la qaboojiyaa la rabaa oo qofkii dhibka u geystay gacanta loo geliyo, isagoo ha ku ciilbaxo. Haddii kale markii gacanta loo geliyo intuu qaboobo buu iska fasaxayaa. Isagay u taallaa marka hadduu fasaxayo oo arko inuu ciil baxay iyo hadduu dilanayo, labadaba isagay u taallaa. Haddaan saa la samayn dhib ka weyn baa dhacaya oo qofkii meel khaldan buu ku ciilbaxayaa, kii dhibka u geystay mid aan ahayn buu ku ciilbaxayaa. Waa wax hadda innagayna haysta. Dadkan aad aragteen oo la iska laynayo, maxaa lagu laynayaa? Annagaa gardarrada iska leh. Khaa'inkii dadka laayay baan gadaal gashanaynaa oo mufsidka ahaa, kii baan maxaa difaacaynaa? Dee waa qasban marka qofkii dhibanaa inuu dhibkii iska suuliyo oo dad kale iska ku ciilbaxo. Waxaa ka mid ah alxuduud, xuduudda qofka laga oogayo, ama gacanha la gooyo ama zina dhagaxa lagu dhufto, waxaasoo dhan. Qofkii waa dhiban yahay, wax la gaadhsiiyey, xuduuddan markii la oogana dhibaatadiisii wuu ciil baxayaa, kana dhibaataduu joojinayaa edabdarrada. Waxaa la mid a damaanulmutlaf, alaabtii aada lahayd markii lagu xadgudbo beddelkeedii baa lagu siinayaa si xoolihii kaaga maqnaa kuu soo noqdo. Nasbu ala'immati waalqudaat, in la keeno qaadi iyo madaxweyne baabkanay soo hosgelaysaa. Maxaa yeelay bulshada haddaan madaxweyne loo samaynin Fawdo waaye, fawdadana dhibaataa dhalanaysa. Si dhibaatada looga hortago waa in madaxweyne iyo kala dambeyn la keenaa, qaadi waa in la helaa dadka kala xukumaa. Maxaa yeelay qof baa qof ku xadgudbaya. Haddaan labadii qof la kala xukumin oo qofka aan xukunkiisa la siinin, dadkii oo dhan waa islaynayaan, madaxa isla gelayaan. Fasl qadaa baa loo bahanya, wax kala gooya dadka. Dafcu saa'il, ciddii ku soo weerartay in laga hortago. Qof kasta oo kugu soo xadgudbaya, sharcigu wuxuu kuu oggolaaday inaad biayi ariiqa oo iskaga difaaci kartid oo sahlan iskaga difaacdid. Haddii wariga joog ay anfacayso, wariga joogdheh. Haddii lasoo dhaafo dharbaax ay ku filan tahay, dharbaaxa qabadsii. Haddii alamtara lasoo dhaafo oo toorey buu wataa, toorey ula baxo, ku kala goo. Hadba sidii suurtagal ah iskaga dhici. Abwaabtaasoo dhan waxay soo hosgelayaan meesha qitaalulmushrikiin, gaalada lala dagaalamayo, hadal baab bay soo gelaysa. Maxaa yeelay waxaa jihaadka laynoo jideeyey markii dadkii islaamka ah la dhibay oo dacwadii iyo diintii la dhibay, la dagaalama. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Sababta dagaalka loo ogolaaday jihaadka waa la dulmiyey dadkan. Haddaan la isdulmin lahayn oo dacwadu iska socon lahayd, cidna lama laayeen. Amhilat Alqaacida: an yuqadima qariibun bimataacin tacumu alxaajatu ilayhi. Qof oo qariib ah oo magaalada u dhalan baa wuxuu keenay badeeco aada loogu baahan yahay, liyabiicahu bisicri yowmi. Wuxuu rabaa alaabtan qiimaha maanta ay joogto inuu ku gato. Fayaquulu baladiyun, nin reer magaala intuu u tago wuxuu dhahayaa: utrukhu cindii liabiicahu cala tadriij, aniga ii dhib, dukaankayga soo dhig, tartiib tartiib baan u iibinayaa, qiimo fiicanna waa ku gadayaaye, halka ku soo goro alaabta. Biaclaa, lacag saraan ku gadayaa. Fayaxrumu, waa loo diidayaa ninka arrintaa, mancan lidarari waaqic cala almustahlikiin, ayadoo laga fogaanaya dhibaatada magaalada soo gaadhaysa. Albaabkan waa la joojinaya, kansal baa la saaraya. Oo maxaa loo kansalayaa? Ninkan xoolihiisa isagaa leh, in ninkan kalena xoogaa dilaala ka qaato sharcigu ma diideynine, maxaa xoolahan loo joojiyey? Xoolahan waxaa loo joojiyey dhibaato guud baa dhacaysa, dadka dhan saameynaysa. Wadaadkan qariibka ah baabuurka intuu dabada u furo buu alaabtii qiimo raqiisa ku gadayaa, magaaladoo dhan baa waxay helaysaa alaab jaban. Laakiin ninkan reer magaalkaa markuu bakhaarka ku guro, magaaladoo dhan baa ascaartii cirka ku tegaysa. Sharcigu marka maslaxa alcaama iyo maslaxa alkhaasa waxaa la hormarinayaa maslaxadda caamka ah. Xoogaaga yarka oo ninkan faa'iidada iyo dilaalka helayo, sharciga agtiisa waxaa ka qiimo badan dadka badan waxa ay helayaan oo raqiisnimada ah. Haddii ninkan loo diido arrintan, dilaal la-aan baa ku dhacaysa. Tan dilaal la-aanta waa dhibaato. Dhibaatadan isaga ku dhacdayna waxaa sharciga ka weyn dhibaatada dadka dhan ku dhacayso oo qiimihii ku qaaliyoobayo. Marka ma nin baan u danaynaa mise bulshadaan u danaynaa? Bulshadaa loo danaynaya, sharcigu bulshada u danaynaya, waa la joojinaya, jooji baa lilahi. Saa darteed rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yabic xaadirun libaad walaa tatalaqaw arrukbaan. Nin reer magaala reer baadiya waxba yuusa u gadin. Gaadiidka magaalada soo gelay oo badeecada wadana ha ka hortegina. Sababtu waa maxay? Rasuulkaa sheegay: dacu nnaas yarzuqu allaahu bacdahum bacda. Dadka faraha isaga qaada yidhi, Ilaahay baa kala arsaaqaye, maxaa dadka cunaha ugu dhegaysaan? Low intahat muddat lijaarati alardi aziraaciya, dhulkii dhulbeereedka ahaa oo kirada ah, hadday kiradii dhammaato qabla an yastaxsida zarca, intaan beertii la goosan ka hor, tabqaa biyadihi, gacantiisay biyadi lmustaajir, mustaajirkaa loo daynayaa dhulka, biujrati lmithli, ujratu mithlina waa bixinayaa, xataa yastaxsida, ilaa beerta uu ka goosto, mancan lidarar, dhibka iyadoo laga hortegayo. Nin baa wuxuu kaa kiraystay beer, beertii baa waxaad ku beeratay Haruur baa ku beeratay iyo geedo kale, geedihii waa kuu soo baxeen. Muddadii ijaarada aad ku heshiiseen oo markay dhammaatay, waxay dhammaatay beertii oo wax yar u dhiman yahay biseelkii. Ma waxaan leenahay war beertaan naga gooso oo nagala tag, muddadii waa dhammaatay, mise waa loo sugayaa? Maya, waa loo sugayaa. Maxaa yeelay sharcigu adiga in lagu dhibo ma ogola. Beertii oon weli bislaan haddii la gooyana dhib baa kuugu sugan. Waxaa la leeyahay muddadii waa dhammaatay, inta beertaani ay ka bislaanayso ujratulmithli baa lagu siinayaa, dhulka lamida dhulkan lacagtiisa oo kalea lagu siinaya, beertuna waa ku holeysaa, waana qasab, qaadigaa xukumaya. Adigiina ma lagu dayicin oo waxaa lagu siiyey kiro u dhiganta kirada lamidta ah. Isagiina sharcigu ma dayicinoo wakti iyo fursad baa la siiyey beertiisu ay ugu baxayso. Alqawaacid almundarija, qaacidadan qawaacidka ka hooseeya waxaa ka mid ah alqaacida aluulaa: addararu laa yusaalu bimilih, dhibaatada dhibaato la eg laguma zuuliyo. Waxaan horey usoo sheegnay wixii dhiba in meesha laga saarayo oo aan loo baahnayn. Ma dhib kalaanu ku suulinaynaa oo meesha uga saaraynaa mise dhib la-aan? Maya, dhib la-aan waa in looga saaraa ama dhib yar, laakiin dhibkii dhib la eg lama ogola. Almithlu annadiir waashabiih waxaa la dhahaa shayga shayga lamidka ah, alkufu ee u dhigma. Macna alijmaali ana alasla mancu darar kuliyan, sharciga islaamku dhibaato sideedaba bataatan ma ogola. Qabla wuquucihi, intuusan dhicin ka hor waxaa la rabaa in laga hortago. Wa rafcihi bacda wuquucihi, hadday dhibaatadii dhacdana waxaa la rabaa meesha in laga saaro dhibaatada. Duuna ixdaathi dararin aakhar, iyadoo dhib kale aan la geysanayn, cala alaakhariin, dadka kale loo geysto, kaasoo musaawin lahu, dhibkii hore la eg, ow aclaa minhu, ama ka sarreeya. Amhilat alqaacida: laa yajuusu liman ukriha calaa qatli muslimin macsuumin an yaqtulahu biitifaaqi lmuslimiin. Ninkii leeyahay nin muslima dil, inuu dilo ma bannaana. Wa idaa dahara fi lmabiici caybun qadiim, alaabtaad gadatay ceeb haddii laga helo hore, wa xadatha cinda almushtari caybun jadiid, ninkii haysteen ceeb kale u geystay, imtanaca raddu lmabiici bilcaybi alqadiim, in alaabtii la celiyo oo la yidhaha ceebtii horea lagu celinayaa lama ogola. Waxaan idhi dhib dhib lamida laguma bedelo. Nin baa qori dhafoorka lagaga qabtay, waxaa la yidhi ninkan haddaadan dilin waan ku dilayaa. Ma u bannaan tahay ninkan inuu dilo? Maya, uma bannaano. Sababtu waa maxay? Dee naftiisu badbaadinayaa oo dhibka ka badbaadinayaa, naf kalena wuu dilayaa oo wuxuu rabaa inuu dhibo. Waa laba nafood, laba dhiboo isla eg la iskuma bedelo. Maxaa yeele waxaan idhi addararu laa yusaalu bimili, dhibka mid la eg isaga laguma bedelo. Ha lagu dilo adiga, nafi naf kama fadli badna. Laakiin haddii qori ka warran halkaa laga saaro oo la yidhahdo awrkan haddaadan dilin waa ku dilayaa, awrka waa dilaynaa. Markaan awrkii qofku ma siman yihiin? Maya, waa darar ka hooseeya, dhib ka hoos, dhib waa dhacay, laakiin dhibka isaga dhib ka hooseeyuu ku bedelay, waa la ogol yahay. Tusaalaha labaad, nin baa wuxuu kaa gatay alaab. Alaabtii uu kaa gatay baabuur buu ahaa, mise baabuurka daaqad baaba jabanba. Daaqadan jabanna adigu maada ogeyne, horey buu u lahaa, waa ceeb hore weeye. Baabuurkii intaa adigu wadatay baad adiguna gidaar kale ku dhufatay oo daanka fujisay. Adiguna maxaad hadda keentay? Ceeb cusub baad keentay. Baabuurkaa lama ogola in la yidhaha ninkii hore iga celi, ceeb buu baabuurkaagu lahaaye. Oo maxaa saa loo yeelahay? Waxaan u leenahay Dee adiguba ceeb dambaa keentay. Marka ceebtii hore darar bay ahayd, ceebtan dambena waa darar, dararna darar laguma bedelo. Maxaa la samaynayaa? Qiimihii ceebtaada hore arshi baa la dhahaa, qiimihii baa lagu siinayaa. Waxaa kaloo bannaan axsaan hadduu qofkii hore sameeyo oo yidhaahdo waa qaadanayaa ee qiimaha ceebta dambe adiguna bixi, ixsaankaana waa la ogolyahay. Laakiin qofka xaq uguma lihid inaad tidhaahdid baabuurkii iga celi. Ceebtan dambe haddayna jiri lahayn uu ku qasbanaan lahay inuu kaa celiyo. Alqaacida athaaniya: addararu alashad yuzaalu bidarari alakhaf. Dhibaatada adag dhibaato ka sahlan baa lagu zuulin karaa. Alashaddu alaqwa baa la dhahaa, min shadda shay yashuddu shiddatan idaa qawiya, shaygu markuu adkaado fahuwa shadiid. Alakhaf min khafa shayu yakhifu khifatan, didu hiqal, waxaa culus buu ka soo horjeedaa. Macnaha guud oo qaacidadu leeda waxaa weeye ana alamra idaa daara bayna dararayn, laba dhibaatood markuu u dhexeeyo, axaduhumaa ashaddu min alaakhar, labada dhibaatana mid baa xoog badan, fa yutaxamalu addararu alakhaf, dhibaatada fudud baa la qaadanayaa, walaa yurtakabu alashad, dhibaatada adagna la aadi mahayo. Adilat Alqaacida: qaala tacaala: ama asafiina fakanat limasaakiin, doonta waxaa iska lahaa dad masaakiina, yacmaluuna fi lbaxri, badday kaga shaqaysanayeen. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibaha, inaan ceebeeyo. Wa kaana waraa'ahum melik, waxaana ka dambeeyey boqor, ya'khudu kulla safiinatin, doon kastaba qaadanayo, qasban, xoog ku qaadanaya. Wa fii qisati alacraabi baala fi lmasjid, masaajidka ayuu ku kaajay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: dacuuhu, ninkan daaya, wahariiquu, ku shuba, calaa bowlihi, kaadidiisa, sajlan min maa, wadaan biyaa ama dalow biyo ah ku shuba. Qaala Nawowiyu raximahu llah, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan, dafcu acdami dararayn, labada dhibaatood kooda weyn in la iska riixo, biixtimaali akhafihimaa, ka yarna loo adkaysto. Ka weynna waa la iska fogeynaya, ka yarna waa loo adkaysanaya. Aayadda iyo xadiiska macnahoodu waa maxay? Aayadda iyo xadiiska waxaa weeye macnahoodu, Khadir cala alqowl, Ilahay baa yaqaana ninku ahaa, Cabdi Saalix baa muhiim ah. Doon bay raaceen isagiiyo Muuse, doontii buu jebiyey. Muuse wuxuu yidhi: doonta maxaa u jebinaysaa? Ma dadka inaa halaagtaa rabtaa? Iskaga aamusa. Markii dambe kala tegayeen buu sababtii u sheegay. Wuxuu yidhi: doonta waxaan u jebiyey, doonta in la jebiyaa waa darar, waana inaga ogeyno dararka lama ogola, mamnuuc weeye. Muuse saasuu u diidanaa, u inkirayay. Wuxuu yidhi: sababtaan saa u yeelayay waxay ahayd, meesha aan u soconno nin boqoraa degan, doontanna qolo masaakiina baa iska leh, iyadoo sidan u qurux badanoo salama hadday tagto wuu qaadanayaa. Si marka doontii ugu badbaado waxaan rabay doon iinle inaan ka dhigo oo yidhaha waxaan xunkaa uu iska noco. Marka doontii dhannayd in la qaato iyo iyadoo xoogaa iin leh inay kuu badbaado, kee kuu fiican? Iyadoo iin leh kuu fiican. Waa fahmay, waa fiican. Maxaa yeelay dhibaatada yar baan qaadanaynaa saa taa weyn isaga ilaalino. Xadiiskuna wuxuu ahaa oday reebaadiye ah oo weligiiba masaajid arag baa magaaladii soo galay, Madiine ahayd. Masaajidkuna niis buu ahaa, ciid buu ahaa, ma ahayn masaajid gogol iyo wax leh. Ninkii reebaadiyaha ahaa awrkiisii buu halkaa kusoo xidhay, masaajidkiibuu soo galay, kaadi baa qabatay, xagga gidaarka u jeesadoo ushii intuu dhulka saa ugu dhuftay buu kaadi ku bilaabay. Saxaabadii baa labada dhinac kaga soo booday, waa lagu qayliyey ninkii. Markii ninkii lagu qayliyey yo rasuulku: urkaadiya, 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 ninkaan daaya, iska kaajee. Ninkii baa faraha laga qaaday, waa la daayey. Wuxuu rasuulku: ad adayg iyo cunfi la idinma soo dirine, dadka inaad wax u fududaysaan baa la idiin soo diray. Ninkaan markuu kaadidiisa dhammaysto, wadaan biyo ah ama dalow biyo ah soo qaado oo ku shuba, ciiddaa liqaysa, wax dhiba ma lehe. Masaajidka in lagu kaajo lama ogola, waa darar.
Waa mamnuuc weeye. Laakiin haddayba dhacdo in hal meel lagaga kaajo iyo masaajidka dhan inaan kaadi u qaybina, keebaa dhib yar? In hal meel lagu kaajaa dhib yar. Haddii nimankii waxay samaynayeen la dayn lahaa, ninku intuu la boodo oo curka qabsado meesha dhan kusii daadin lahaa, masaajidka dhan baa fadaroobi lahaa. Meeshiibaa nabigu kaadida ku ekeeyey, meeshiibaa kaadidii lagaga hortegay, halkiibaa lagu dahiray. Qodobka labaad, ninkan haddii kaadida lagu celiyo dhibaataa soo gaadhaysa, isagana waa dhibtoonaya. Marka laba dhib baa meeshan yaalla, ninkii oo la dhibo iyo masaajidkii oo kaadidii lagu firdhiyo. Haddii sidan loo daayana hal dhibaato weeye oo masaajidkii meel ka mid a lagu kaajiyo oo la maydhi karo, kana fudud marka labadooda. Yajuusu waxaa bannaan akhdu lujra, ujro in laga qaato, calaa maa dacad ilayhi daruuratu, wixii daruuradu ay keento oo min adaacaat, daacada ah. Aslan wixii Ilaahay loogu dhowaanayo daaco ah in laga qaato xoolo lama ogola, maxaa yeeley Ilaah baa loogu dhowaanayaa. Laakiin haddii daacadii in la guto aysan suurtagal ahayn, haddaan xoola la bixin, maxaan samaynaynaa? Xoola iska bixinaynaa. Wadaadkii imaamka inoo ahaa baa inoo yimid, wuxuu yidhi laba mid doorta: inaad isiisaan biilkii aan aniga reerkayga ku noolaan lahayn, iyo inaan iska shaqo tago oo imaam la-aan noqotaan. Haddii aan wadaadkii biilka aynaan siinin, dhibaata aynagu dhacayso, imaam la-aan baan noqonaynaa. Hadduu isagu yidhaahda waxba anoon qaadan baan meesha joogayaana, gaajo u baktinaya. In marka daacadii Ilaahay mushaar aan ku bixinno iyo in dhibaata dhacda, keebaa roon? In daacada mushaar lagu bixiyo. Wadaadka xoogaagiisa mushaarkaan u qorayna, waxaan leenahay imaam noo ah, khayr Allah ku siiyo, intayada kale oo masaajidka ku tukanaysana mushaarka wadaadkaan bixinaynaa. Ila wadaadku ma shaqeeyo moogta, annagu noo shaqeeyaa, annaguna waa soo shaqaysanaynaa. Kalaadaani waalimaamati wa tacliimi alqur'aani waalfiqhi. Dadka marka mu'adinka inoo ah, qofka imaamka inoo ah, ka qur-aanka dadka baraya, ka fiqigay baraya iyo diintii baraya, dadkaasoo dhan iyay u shaqaynayaan, innaga inoo shaqaynayaan. Maadaama innaga inoo shaqaynayaan, waa inaan innaga mushaarkoodii bixinaa. Haddii kale shaqadan intay iskaga tagaan bay iyaguna soo xamaalanayaan, shaqadaanna way naga dayacmaysaa. Wayajuusu waxaa bannaan assukuutu can ilmunkar, shayga munkarkaa inaad ka aamustid baa bannaan, ida kaana yataratabu calaa inkaarihi dararun acdam, dhib ka badan hadduu ka dhacayo. Qolo waxaa u timid fasaad ku jirta, waxaad hubtaa haddaad la hadashid inay ku dilayaan, waa hubtaa in marka adiga lagu dilay iyo xoogaaga fasaadka in layska qasto, adiga in lagu dilaa ka adag, iska daa, faraha ka qaad. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic baa la yidhi, maba awoodid, fabilisanih, fain lam yastadic, carabkiina ma awoodo, fabiqalbi, adoon hadlin qalbigaaga ka nac, iskaga tag. Yutaxamalu dararu lkhaas lidafci darari alcaam. Haddii dhibaato ay timaado, dhibaatadaasi midi dadkao dhan bay ku dhacaysaa, midna qof gaar ah bay ku dhacaysaa. Labadii dhibaatana suurtagal maa inaan wada suulino. Hadday suurtagal tahay labadaba waa suulinaynaa, qofkana dhibaatadaa laga qaadayaa, dadka guudna dhibaatada waa laga qaadayaa. Laakiin haddii la yidhaahdo mid unbaa labada laydinka qaadaya, kee la qaadaa? Ma ka qofkaan qaadaynaa mise ka caamka ah? Ka caamkaan qaadaynaa. Macna alqaacida, qaacidadan fii macna alqaacida asaabiqa, qaacidadii hore la macno tahay, laakiin biictibaari alcumuumi waalkhusuus waxay la dheer tahay dararka mara khaasa mara caam ah halkan. Wadalika ana darar alcaam aqwaa, waa ka weyn yahay oo waa ka xoog badan yahay, wa acdamu ta'hiiran linnaasi min adarar alkhaas, dhibaatada qofka ku dhacaysa ka dadka dhan ku dhacayaa ka daran. Lishumuuli alcaami cala annaasi kaafa, maxaa yeelay dadkao dhan buu isagu saamaynayaa, aw aqlabahum, ama intooda badan.
Baynama alaakhar, midka kale, laa yu'ahiru ilaa waaxidan, hal qof keliyu ku dhacaya, aw fi'atan qaliilatan min annaas, ama in yaroo dadka ka mid a. Adilat Alqaacida. Yustadalu lihadihi Alqaacida xadiid Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa talaqu rukbaan, gaadiidka ha ka hortegina, walaa yabic xaadirun libaad, nin reebaadi ahna ree magaalka yuusan wax u gadin. Qaala wuxuu yihi: faqultu libni Cabaas, waxaan ku yidhi: maa qowluhu laa yabic xaadirun libaadin, nin ree magaala ree magaalna yuusan reebaadiye wax u gadin, maxaa uga jeedaa? Qaala wuxuu: laa yakuunu lahu simsaaran, dilaal yuusan u noqonin. Waa laisu soo galay meeshaan. Fiihi, xadiiskan waxaa ku sugan taxriimu lbeyc, beeca in xaaraam laga dhigo, lidafci darari alcaam, isagoo dhibaatada caamka ah la joojinayo, alwaaqic cala aljamaaca, oo dadka dhan ku dhacaya, maca taxamuli darari alkhaas, dhibaatada gaarka ana waa la qaadayaa, alwaaqic cala alafraad, ee qofka gaarka ah ku dhacaya. Amhilat Alqaacida: qatala saaxi, qatlu saaxiri almudir, in la dilo qof saaxir oo dadka dhibaya, waalkaafir almudil, nin gaal oo dadka baadiyeynayana waa la dilaya, lianna axadahum yaftinu nnaasa waalaakharu yadcuuhum ila alkufri, midna dadka ayuu fidnaynayaa oo sixir ku ridayaa, midna gaalnimuu ku ridayaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah alxajru cala almufti almaajin, qofka muftiga ah oo jaahilka ah oo waalan in dadka laga qabto, waaabiibu aljaahil, abiibka jaahilka ah waxba aqoonna dadka in laga qabto. Wa minhaa waxaa ka mid ah mancu alixtikaari liطacaam cinda alxaaja, raashinka marka loo baahan yahay in la joojiyo in la ixtikaaro. Qaacidadan waxaa weeye macnaheedu, bulshadu waxay leedahay laba baahiyood. Baahi waa caamo, dadkao dhan baa iska leh. Baahina waa khaasoo qof gaaraa leh. Labada baahiyood haddii labadoodaba la dabooli karo, labadaba waan dabooleynaa, waa sidii fiicnayd. Hadday inagu adkaato labadoodaba inaan daboollo, ma baahida caamka aan dabooleynaa mise midda khaaska ah? Ta caamka aan dabooleynaa. Tii khaaska ahaydna waa lagu tumanayaa, maxaa yeelay qofkan khaaska ah baahidiisa waa ka soo kaban karnaa, inteenna kalaa u qaaraamayna. Laakiin kulligan hadday baashu inagu habsato kama soo kaban karna, wax inoo qaaraamana ma haysano. Tusaale ahaan, magaaladii waddooyin bay u baahan tahay. Magaaladii hadday waddooyin u baahan tahay, lacag baa la helay waddo la inoogu sameeyo. Lacagtii waddada lagu sameynayay markii la helay, waxay noqotay magaaladii in waddo loo sameeyo. Haddaan guriga hebel la duminna, waddo lama samayn karo. Inaan waddo la'aan ahaano iyo in hebel gurigiisa la dumiyo, kee inoo sahlan? Hebel gurigiisa in la dumiyaa sahlan. Cagtaa la marinaya gurigiisa, cagaf baa la marinaya, dadkana waddadii baa loo bixinaya. Marka waddada loo bixiyo, gurigiisi waa loo qaaraamaya, ama dowladdaa bixinaysa ama dadka shacabka ah baa laga qaadaya. Tusaalaha kale, nin saaxiraa magaalada yimid, dadkii oo dhan buu madaxa isu geliyey. Hebel hebel baa ku sixray, hebel baa ku sixray, eelaa kanaa ku sixray, kanaa ku sixray, waxaasuu akrinaya. Magaaladii oo dhan buu madaxa isu geliyey. Waa la soo qaadayaa, ka noqaalila, hadduu diido waa la dilayaa. Maxaa yeelay naftiisa in la badbaadiyey waa la rabay oo in la dhiba lama rabin. Laakiin waxay taagan tahay in isaga la dhibo iyo in bulshadaa la dhibo. Hadduu joojin waayo, bulshadaa muhiima, isagaa la dhaafinaya bulshada. Nin gaalaa yimid oo dadka maalin walba halkaasuu mikrafoon la taagan yahay: ilaah ma jiro, rasuul ma jiro, been baa laydinku akhrinayaa. Waa loo yidhi, ma maqlaysaa? Jooji waxaad wadid. Hadduu joojiyo waa sidii la rabay. Xataa hadduu gaal yahay la dili maayo, meeshiisa iskaga noolaado, hadduusan ahayn mid markaa gaaloobay murtada ee gaalnimo uu ku dhashay ay tahay oo meelaha kala yimid. Hadduu diido waa la soo qabanayaa, tiirkaa la geenaya, waa la tooganayaa. Maxaa yeeley inuu bulshadii tashwiish ku fulo, diintoodii uu ka fasahaadiyo, waa dhibaato caam ah. Isaga dhibka haystaana waa khaas, kiisaa la marinayaa. Wadaad yar baa soo baxay oo kitaab gaab ah Maalin walba masaajid buu ka istaagaya fatwo, dadkii waa fatwoonaya, hebel waa gaal, islaan heblaayo way furan tahay, wa balaayu akrinaya. War dadka ka fadhiiso, waxba ma taqaanid, culimadii waddanka joogtee, culimada uga dambee. Maya, ani wax iga aqoon bada ma jiro, waana la ogyahay, waa jaahil, haddeeraa safiinaha loo akriyo, wax kale ma yaqaan. Waa xerta markaan waxaan dhihi jirnay cilmu lqaliil yuqalqil saaxiba. Ninka xoogaa yaroo cilmiga markuu barto salfadayd baa ku dhaca, waxaa gelaya qalaq baa gelaya iyo waali nooca, wuxuu isu haystaa wax walba inuu yaqaan. War dadka ka fadhiiso, waa diiday inuu dadka fadhiisto, xabsigaa la dhigaya. Si uu usoo miyirsado xabsigaa la geynaya. Mid dhakhtar finish ah baa magaalada yimid, dadkii oo dhanbu waa dhakhtarinayaan. Maalinba qof baa waxaa leeyahay qofkii hebela waa sakaraad, oo maxaa dhacay? Dhakhtar finish baa helay. Dhakhtar finish waa in lasoo qabtaa marka, xabsiga isna waa in la dhigaa, maxaa yeele dadku bulshada u dhibayaa. Waxaa lamida oo kale raashinkii dadkii oo baahi hayso, abaare lagu jiro oo raashin la-aan ay tahay, iyo wuxuu yidhi 2 maalmood dukaamada raashinka waa xidhaya. Wuxuu rabaa 2 maalmood intuu xidho oo qayladu cirka ku shareerto, maalinta saddexaad inuu 100% lacagtii laba jibaaro. Waa loo imanayaa, fur baa laleeyahay dukaanka, haddaadan furin qiimahiisi yahayna ku gad, fur albaabkana. Hadduu diido xabsigaa la dhigayaa, alaabtana qiimaheedii baa lagu gadayaa, lacagtiisana meel baa loo dhigayaa. Meeshan fawdo uma baahna, islaamku ma yaqaan fawdo. Marka waxyaabahaas oo dhan maxaa loo diidayaa? Bulshada fawdada loo diidan yahay. Hadda waxaad u jeedaan sharcigu fawdo inooma ogola, laakiin hadda innagii baa fawdo rabna, maxaa la sameeyaa? Sharciga haddaan qaadan lahayn oon isku xukumi lahayn, saasaan u wada badbaadi lahayn. Innagii baa waxaan rabnaa in hadba nin waalan inoo taliyo, nin waalan oo danteenna aan ogeyn. Dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi lmasaalix. In mafaasida dadka laga celiyo waxay ka owleysan tahay in masaalix iyo wanaag loo raadiyo. Addar'u addafcu baa la sheegay in la iska difaaco. Almafaasid jamcu mafsada, walmafsada khilaafu almaslaxa, waa waxaan wanaag ahayn. Almasaalix jamcu maslaxa, walmaslaxa alkhayru wannafcu, wixii khayr iyo nafci oo aan helayno baa maslaxad la dhahaa. Macnaha qaacidaduna waxaa weeye idaa tacaaradat mafsadatun wa maslaxa, haddii dhibaato iyo wanaag iska hor yimaadaan, yuqadamu waxaa la hormarinayaa dafcu lmafsada qaaliban, in dhibaatada laga hortago baa laga hormarinayaa. Lianna ictinaa'a shaaric, sharcigu wuxuu tixgeliyaa bilmanhiyaat, shayga manhiga ah, ashaddu in ka adag min ictinaacihi bilma'muuraat, tixgelinta uu siinayo waxa la is amrayo mid ka adag. Adilat alqaacida, qaala tacaala yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ifmun kabiir wamanaaficu linnaas wa ifmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Ilahay wuxuu yihi khamre iyo waxay ku weydiinayaan maysir, xoogaa dadka faa'iidaa ugu jirta, dhibaatana waa ku jirtaa, laakiin dhibkaa labadooda weyn, saa darteed waa mamnuucayna, waa joojinaynaa. Xadiid Caaisha, lowlaa ana qowmak tolkaa xadiiduu cahdin bijaahiliya, haddaysan dad hadda jaahili ka yimid ahayn, aw qaala wuxuu yidhi bikufrin gaalnimo, la anfaqtu kanza alkacba, kaydka kacbada u yaalla waxaan ku bixin lahaa fii sabiili illahi, jihaadkaan ku bixin lahaa. Wala jacaltu baabahaa bilardi, albaabkeeda oo jaranjarada loo fuulayana dhulkan geyn lahaa. Wa adkhaltu fiiha alxujra, xujri Ismaaciil oo laga soo sokamariyeyna oo ku soo dari lahaa. Qaala alimaamu Nawawiyu raximah llah, Imaam Nawawi wuxuu yihi wa fii hada alxadiidi daliil, xadiisku wuxuu daliil u yahay liqawaacida min alaxkaam, qawaacid waaweyn oo axkaamta ka mid a. Minhaa qawaacidda waxaa ka mid ah idaa tacaaradat ilmasaalix, masaalixdu markay iska hor timaado, aw tacaaradat maslaxatun wa mafsada, ama maslaxadiiyo mafsadaha iska hor timaado, wa tacadara aljamcu baynaha, bayna ficli lmaslaxa wa tarki lmafsada, ayna inugu adkaato inaan maslaxadiina la qaadanno, dhibaatadiina iska celinno.
Budi'a bilaham, midka muhiimka ah baa la hormarinaya. Amhilat Alqaacida: tarku bacdi alwaajibaat biadnaa mashaqatin fi liqdaam, xoogaa yaroo dhibaataa oo dhacday darteed baa looga tegayaa. Kalcaajizi can alqiyaam fi salaat, qofkii salaadda awoodi waayey inuu istaago, wa can isawm, soomkii oo kale, bikhilaafi almanhiyaati wa khusuusan alkabaa'ir. Ilahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaaha ma stadactum, inta hadba awooddiinu tahay Ilaahay ka baqa. Waa amar, waxa ma'muurku la is amrayo, adiga awooddaada la fiirinayaa, sidaa u qaban kartid. Haddaa awoodid la imo, haddaad awoodid iska daa. Waa arrin sahlan, sooma jeedid? Xagga kale manhiyaadka oo xaaraanta ah waxaa la yidhi: walaa taqrabu zinaa, yaan loo dhowaan. Ayadu male maaragtay hadday baahi ku qabato xoogaa iska gal, ma leh, maba loo dhowaan karaba, aaggaba la soo mari maayo. Marka shayga xaaraamta ah sharcigu aad buu inooga fogeeyey, laakiin shayga la is amray oo waajibaadka ah waxay ku xidhan tahay hadba awooddaada. Tusaale ahaan marka salaada taagni ku tukaa la yidhi, waquumuu lilaahi qaanitiin. Xoogaa dhabarka yaa ku xanuunaya, lowyaha yaa ku xanuunayo, taagnidu waa ku dhibaysaa, iska fadhiiso, dhib male, maxaa isu shidaynaysaa? Wallaahi fadhiga laftiisu waa dhibayaa oo dhabarkan ka fadhin la'ahay, qaadqadaa isaga seexo, adoo iska jiifa iska tuko. Laakiin salaaddii ka waran haddii laga tago? Maya, maya, laga tegi maayo, tegitaanku waa xaaraan. Saa darteed isaga ma loo dhowaan karo. Xataa indhaha haddaad dhaqaajinaysid, indhaha iska dhaqaaji. Kanna waa maslaxad in salaada aad tukataa, in laga tagaana maxay tahay? Waa mafsado. Marka mafsadada ayaa owleysan in la iska ilaaliyo. Annahu laysa lilinsaani an yaftaxa naafidatan tushrifu calaa maqari nisaa'i jaari, qofka uma bannaana daaqad inuu furo guriga kale oo reeraha kale fiirinaysa. Guri dabaqaad dhisatay, reerka deriskaagaana gurigoodu guri yaroo gaaban waaye, daaradoodii baa daaqad ku furtay, cawradooda dha halkana ka daawanaysaa. May, may, mamnuuc wey, lama ogola. Saa darteed adiga maslaxad baa u baahnayd oo hawaa rabti, hawadaadii maslaxad bay ahayd, waxaa ka dhalatay mafsado oo dadka in cawradoodii la arka ah. Maslaxaddaadii waa la joojinayaa, daaqadan waa la xidhayaa. Maxaa yeelay daa'iman in sharka laga fogaadaa la rabaa, sharka in laga fogaado. Alqaacida alkubraa alkhaamisa waa qaacidadii ugu dambeysay. Waxaa malaya xoogaa waqti baad subaxdii baa idinka dhigaa miya? Waa dhamayn karaa soo maa? Maasha Allah. Aye, alcaadatu muxakama, curfiga iyo dhaqanka aan leenahay ayaga ayaa dadka kala hagaya. Xakamka waxaa la yidhahdaa qofka talada loo dhiibto dadka kala xukumaya. Alcaadatu min alcawdi, noqoshay ka ahaatay, wahiya addaydaan watakraar, shayga lagu celceliyaa la yidhaahdaa. Waistilaaxanna waxaa la yidhahdaa cibaara camaa yastaqiru fi nnufuus, waxa dadka naftooda ku sugan oo min alumuuri almutakarira, arrimaha soo noqnoqonaya ah, almaqbuulati, lana aqbalay, cinda dawi abaa'ici saliima, dadka dabeecadoodu ay saliimka tahay, nabad gashay. Wa fii macna alcaadati waxaa lamida alcurf, curfigaa lamida, wa huwa atataabuc. Curfiga waxaa la dhahaa wixii israacraaca, wasukuun, aamuskana waa la yidhaahdaa. Waistilaaxan waxaa la dhahaa ma staqarat innufuusu calayhi, wixii nafta ay ku sugnaatay, bishahaadati alcuquul, caqliguna uu u markhaati furay, wa talaqathu abaa'icu, dabaa'icda bini aadamkuna bilqabuuli, aqbalaad ay kala kulantay. Muxakama min ataxkiim, xakam bay ka timid. Wataxkiim, taxkiimku waxaa weeye cibaaratun can tasyiiri gayrihi, qof kale inuu ka dhigto xaakiman, qof kale inaad ka dhigto xaakim idinkala saara in laga dhigto. Almacna alijmaali lilqaacida ana alcaada caamatan kaanat aw khaasa, dhaqanku Ama mid caama ha ahaado ama mid gaar ahee, tujcalu waxaa laga yeelayaa xakaman, mid wax kala saara, liihbaati xukmin sharciyin, si xukun sharciga loo sugo, kaasoo lam yunasa, aan la caddayn, calaa khilaafihi, isaga wax khilaafsan, bikhusuusihi, khusuusi sharci, khusuusi ama khusuusi alcurfi. Waxaa qaacidada la yidhaha caada muxakama. Sharcigu wixii inoo caddeeyey waa cadyahay, wixii laynaga amray, layna amray iyo wixii layna farayba. Ashyaa waxaa jirta sharcigu uusan waxba ka hadlin, dadkuna dhaqan bay ka leeyihiin arrintaa. Dadkaa dhaqanka ay leeyihiin hadduuna sharciga ka hor imanaynin, sidiisaa loo daynayaa, la bedeli maayo. Isagaana dadka kala saarayo wax lagu kala xukumaya. Adilat Alqaacida. Qaala tacaala: khud ilcafwa, cafis qaado, wa'mur bilcurfi, curfiga iyo dhaqankii wax wanaagsanna amar dadka in la qaato. Caaisha waxay tihi radia allahu canha, gabadha layahay Hinda ayaa nebiga u timid. Marka waxay tihi: Rasuul Allow, biilku naguma filla aniga carruurta ninkaygu uu isiiyey Abi Sufyaan. Rasuulku wuxuu ku yidhi: khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf, adiga carruurtaadu waxa idinku filan ka qaata xoolihiisa, si macruufana uga qaata. Maxalushaahidkeenu hadda waxaa weeye sida Imaamu Nawawi uu caddaynayo, fiihi waxaa ku sugan buu yihi xadiidkan alictimaad cala alcurfi, dhaqanka in la qaadanayo ayaa xadiidkan laga qaadanaya, iyo walcaada, iyo caadada, fi lumuur allatii, umuurtaasoo laysa fiiha taxdiidun sharci, sharcigu wuxuusan inoo xadidin in dhaqanka loo noqonayo baa laga qaadanaya xadiidkan iyo aayaddaba. Wa xadiid maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan, dadka muslimiintu waxay wanaag u arkaan, fa huwa cinda Allaahi Xasan, ilahay agtiisa waa wanaagsan yahay. Wamaa ra'aahu lmuslimuuna sayi'an, dadku waxay wax xun u arkaanna, fa huwa cinda Allahi sayi, mid xun weeye. Xadiisku waa mowquuf Cabdullahi bni Mascuud, Imaam Axmed baa wariyey bisanadin Xasan. Ibnu Caabidiin wuxuu yidhi: alcaadatu, caadada iyo dhaqanka iyo curfigu, ixdaa xujaji sharci, sharcigu adilada uu deliishanayay ka mid yihiin, fii maa laa nasa fiihi, wixii aayad qur-aan iyo xadiid uusan ku soo aroorin. Shuruudu ictibaari alcaada, goormo ayaa caadada xukun sharciga ay yeelan kartaa? Kow, shardiga koowaad, an takuuna alcaadatu mutarida aw haaliba, waa inay tahay caado joogto ahoo dadka dhan ay yaqaanaan. An yakuuna alcurfu almuraadu taxkiimah, dhaqanka la rabo labada qof in lagu kala saaro waa inuu yahay fi tasarufaati qaa'iman, mid taagan cinda alinshaai. Arrintan qadiyadda labada qof lagu kala xukumayo, dhaqankan waa inuu dhaqan ka sii horreeyo oo soo jireena waa inuu yahay dhaqanku. Anlaa yakuuna fi lcurfi tacdiilu nasin haabitin aw aslin qadciyin fi shariica, dhaqanku waa inuusan ka hor imanaynin aayad qur-aana iyo xadiid iyo ijmaac ummadda, waa inuusan ka hor imanaynin. Anlaa yucaarida alcurfu bisariixi lafdi calaa khilaafihi, curfigu iyo dhaqanku waa inuusan ka hor imanin hadal cad oo aad ku diidan tahay waxan. Amhilat Alqaacida, tusaalayaashii. Alcamalu alkaiir aladi yufsidu salaat yurjacu ila alcurfi, curfigaa loo noqonaya. Fama ictabarahu curfu kaiiran batala salaata, wamaa laa falaa. Intaynaan cibaadada gelin, waxyaabaha aad fahmaysaan oo dhaqankiinaan rabaa marka hore inaan ku miihaaliyo. Odaygii iyo gabadhii baa biilkii isku qabsaday. Gabadhii waxay tidhi: waxaadna siisay naguma filla. Isaguna wuxuu yidhi: waa ku filan tahay. Marka waxaa la isula tegey maxkamaddii baa la tegey. Maxkamaddii haddii la tegey, maxkamaddu waxay fiirinaysaa magaalada dhaqankaa ka jira iyo curfiga ka jira. War imsaa gabadha siisaa intaa iyay ninkan isku rag yihiin, level yihiin, hebel iyo hebel bay isku level yihiin, hebel iyo hebel reerahooda intaan ma ku filan tahay dadka noocaas oo kale ah magaalada? Maya, maya, waxba kuma filla intaan. Dadka levelkan oo kale ah lacag intaa ka badan bay haweenka siiyaan. Qasab baa looga qaadayaa. Maxaa yeelay curfiga iyo dhaqanku ayaga ayaa wax kala xadidaya. Walidaalika Hinda markay odaygeedii ka soo cabatay Oy tiri biil nagu filan nama siiyo. Rasuulku wuxuu yidhi dadka idinka idin lamid ah intay biil u qaataan ka qaata, xataa isagoon ogeyn bay ka qaadanayaan, waa la ogol yahay. Sababtu waa maxay? Xaq ay leeyihiin oo ka duudsiyey weeye. Xalaal iyo nin lana arag baa ka dhexeeya, way qaadanayaan xaqoodii. Waxaa lamida tusaalayaashii, waxaa dadkii deegaanka ay isku waafaqeen wixii hawloo innaga dhexdeenna ah oo inagu yimaada oo dhiba aynu qaybsanno. Hebel dhib hadduu soo gaadho kulligaan waa wada bixinaynaa. Wixii dhibaha oo yimaada hadday saa ku heshiiyeen, curfi iyo dhaqanna ay u tahay, waa qaybsanayaan, sharciguma diidana. Maxaa loo diidaya? Tacaawun cala albiri wataqwa weeye. Tusaalayaasha sharciga waxaa ka mid ah, waxaa la salaadda markaad tukanaysid hadal badan looma baahna salaadda dhexdeeda, dhaqdhaqaaq badanna salaadda dhexdeeda looma baahna. Marka dhaqdhaqaaq badan waa imisa? Ma laba, ma saddexba, ma shanba? Lama yaqaan, shareecadu ma xadidin. Curfiga intii dhaqdhaqaaq badan wixii la dhaho baa salaadda burinaya, wixii la yahay dhaqdhaqaaqan ma badnana ma burinayo salaada. Alkafaa'atu fi zawaaj min xaytu diini waalxuriya, in labada qof kuf isu noqdaan oo isguursanaya xagga diinta iyo xornimada iyo wagayriha, almucawalu fii macrifatiha calaa maa tacaarafa annaasu min asifaati almucadama, waxyaabaha iyagu agtooda ka weyn baa la qadarinayaa cindahum, aw almuxaqira. Labadan qof kuf bay isku yihiin baa layidhi iyo isuma aha. Dhaqanka dadkaa la fiirinayaa, caadaadkooda iyo dhaqankooda baa la tixgelinayaa. Labadii qof ay isu arkaan inay isu dhigmaan waa loo yeelayaa, labadii dhahaan isuma dhigmaanna waa loo yeelayaa. Maxaa yeelay aayad qur-aan iyo xadiis midna ma jebinin. Dhaqanka dadku ay leeyihiin baa la tixgelinayaa. Miqdaaru nafaqati lizawjati waalawlaad, caruurta iyo haweenta biilka la siinayo, iyo wagayrihi miman tajibu iyo cid kastood biil siinayso, yuxadiduha alcurf, curfiga iyadana lagu xadidaya. Alqaacida qawaacid almundarija, qaacidooyinka hoosgala qaacidadan weyn. Alcaada, qaacidada koobaad, isticmaalu nnaasi xujatun yajibu alcamalu biha. Dadku waxay isticmaalaan waa xujo, waana la qaadanaya, waa lagu camal falaya. Isticmaalu nnaasi waxaa loo jeedaa aldaahir anahu bimacna alcaada, yani dhaqankooda ayaa loo jeedaa. Wa qiila alisticmaalu naqlu lafdi min macnaahu alasli ila almajaazi, macno kale in la geeyo sharcan, maca qalabati isticmaali fiihi, macnahaasoo kan uu ka qaalibsan yahay in lagu la isticmaalo. Alxujatu alburhaanu wadaliil baa la dhahaa. Macnaha guud oo qaacidana waxaa weeye ana alcaada xujatun wa daliil, caadadu waa daliil, yajibu alcamalu bimuujibiha, waxaa laga fahmana waa lagu dhaqmayaa, idaa lam takun mukhaalifa lisharci, haddayna sharciga ka soo horjeedin. Amhilat alqaacida: istacaana shaksun biaakhara calaa shiraa'i caqaar. Nin baa nin kale wuxuu yidhi kaale guriga ila soo gal. Wa bacda wuquuci lbayci dalaba ujra, markii beycii dhacayna wuxuu yidhi waxaa siisaa kira isii iyo ujro isii. Yundaru ilaa tacaamuli innaasi, dadka waxay ku dhaqmaan baa la fiirinayaa. Laba ninoo saaxiiba baa koob shaaha isla cabay, kadibna wuxuu yidhi niyow guri baan rabaa inaan gatee, ina keen. Gurigii uu rabay inuu gatay tageen, gurigii buu fiiriyey, waa ku soo qancay. Ninkii guriga lahaa buu u yimid, iga gad buu yidhi, waa ka gaday. Lacagtii bay kala qaateen. Markay lacagtii kala qaateen yaa ninkii saaxiibkaa la socday wuxuu yidhi dee anigana ujradeydii isii. Oo maxay tahay ujradu? Dee soo anigii maanta dhan kula socday, maanta dhan soo anigii kula socday. Magaalada curfigeedaan fiirinaynaa. Hadday arrintaas dhaqankeenna tahay in dadku saaxiibada israacaan, waxba ma leh. Hadduu dhaqankeennu yahay labadaa qof hadday israacaan markiiba lacag inay waajibaysana, lacag baa laga qaadaya. Innaga curfigeena marka waxba ma leh, soo saas ma aha. Ila ninkan dilaala ma ahayn, saaxiibkii buu iskala socday. Waqfu lkutubi alsharciyati walmasaaxif ashariifa, kutubta sharciga iyo musxafka iyo wixii lamida, ida tacaarafa annaasu biwaqfiha fi baladi ma liannaha isticmaalu nnaasi xujatun. Kitaab qur-aan oo masaajidka yaalla ayaa u timid, waa iska akhrisatay. Maxaa yeeley wax kasta oo masaajidka yaalla, ama qur-aan ha ahaado ama kitaab ha ahaado sharci ahee, curfigeenna waa waqaf, soo saas ma aha? Mise dadku xoolahooda masaajidka dhigtaan? Waa waqaf weeye.
Qofkii marka hadduu kitaabkii Qur-aanka akhristo ama kii kale akhristo oo nin kale intuu yimaado yidhaha, "Waraa, kitaabkayga maxaa iga akhrisatay?" Waxaa leeyahay, "Sheekh raallahu, adaa gar daran, maxaa masaajidka u dhigtay? Masaajidka wixii lasoo dhigo waqaf bay dadku u yaqaanaan, curfigu waa sidaas. Xoolahaaga waxaa curfi aan ahayn waqaf ha soo dhigin masaajidka, bannaankaagaa la aad." Wixii hadda wax yar oo kale oo salaadda intuu tukanaya dhib male, laakiin waxaan ka hadlaynaa in si toosa loo dhigo masaajidka. Alqaacida athaaniya: inamaa tuctabaru alcaada ida daradat aw qalabat. Caadadu waxay macno yeelanaysaa markay joogto tahay oo dadkao dhan ay ku dhaqmaan ama aqlabka dadku ay ku dhaqmaan. Idaradad waxaa loo jeedaa idarada shayu tabica bacduhu bacdan wajara, markuu shay isdaba socdo oo joogto a yahay. Halabana waxaa la dhahaa alakhariya, shayga badan. Yuqaalu qalaba calaa fulaan alkaram, ninkaa waxaa ku badan deeqsinimada. Kaana akharu khisaalihi, saasuu u badan yahaa loo jeedaa. Ashaa'ic waxaa loo jeedaa aldaahiru almuntashir almustafiid, shayga muuqdo oo aad u faraha badan baa la dhahaa. Annaadirna waxaa la dhahaa asaaqit, shayga dhacsan oo yar baa la dhahaa. Ashaad alladii qalla wujuuduhu, in la helaa ay yar tahay, wain lam yukhaalif alqiyaasa, yuusan qiyaasta khilaafin be. Macnaha guud oo qaacidadu waxaa weeye ana alcaada, curfiga iyo dhaqanku, laa takuunu xuja, xujo ma noqonayso, yajibu alcamalu biha, lagu camalfalayo, ilaa idaa kaanad, markay tahay mahaane, mustamira, mid joogto ah, aw amase qaalibatan shaa'ica, ama dadka dhan ay dhexdooda ku fiday, fi lcumuumi waalkhusuus, si caam iyo si khaasaba. Markii qaacidadu dadka dhan wada gaadho caadadu, markaasaa la odhan kara waa caado iyo dhaqan jira. Caadooyinka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a gabadha markii la mehersanayo in laga bixiyo gabaati ama sooriye. Waxaan idhaahno gabaati iyo sooriye in la bixiyo oo dadka la siiyo oo golaha gabadha lagu meherinayo laga bixiyo waa dhaqan aan inaga leenahay. Ma wax Soomaaliya oo dhan ka jira mise wax daad gaara ku eg? Waa wax Soomaaliya oo dhan ka jira. Saa darteed gabadha markii la meherinayo waa in la keenaa sooriye la keenaa. Haddaan sooriye la keenin, qolada gabadha doonaysaa gardaran, dhaqankii iyo curfigay khilaafsan yihiin. Waana bannaan yahay oo sharcigu inoo diidi maayo, wax sharciga ka hor imanaya male in gabadha la isku ikraamo. Amhilat alqaacida: low baaca bidaraahima aw bidanaaniir wa kaanat mukhtalifa fi lmaaliyati waalrawaaj. Hadduu lacag wax ku iibsaday ama lacag kale, labadaa lacagoodna ay kala duwan yihiin xagga suuqa iyo iibka labadaba qiimaha, yansarifu albeycu ilaa aqlabiha rawaajan, midda ugu badanoo magaalada ka shaqaysa baa wax lagu kala gadanaya. Nin baa nin kale alaab ka gatay, markaasuu alaabta iga iibi, waa imisa? Waa 1000. War kunku muusan sheegin wuxuu yahay, kunku ma shilinba ma doolarba, waxba ma sheegin. Magaalada Laascaana keebaa badan, ma doolarkaa badan mise lacagta kale? Idinkaa iga xogogaalsan. Doolarkaa badan soo maaha? Labadii nin baa isqabsaday. War alaabta imisu kaa siiyey? 1000 buu iga siiyey. War imisaa ka siiyey? 1000 baan ka siiyey. Hay, kunkii ma sheegtay? Ma imaana sheegin. Kunka magaalada ugu badanoo la isticmaalo baa laga dhigayaa, curfiga iyo caadadaa la raacaya. Hadba kan badan kaasaa la raacaya. Wa minha waxaa ka mid a low waqafa darsa alxadiidi walam yacrif muraadahu. Wuxuu yidhi xadiiskan ku lacagta ah waa waqaf weeye, gurigaas dadka ahlu xadiiska ah baan ku waqfay oo xadiiska akhrinaya, ma uusan sheegin. Yutabacu curfu lbaladi baa la raacayaa min qiraa'ati alxadiidi aw ilmusطalix. Xadiiska wuxuu ka kooban yahay in naska xadiiska la akhriyo, culuum alxadiid oo mustalixa la yidhaahdo in la akhrinayo. Meelaha qaarkood sheekha xadiiska akhrinaya culuumulxadiisna isaga akhriya wixii oo dhan. Meelaha qaarkoodna waa kala duwan yihiinoo culuumulxadiisna meel gaara lagu bartaa, xadiiskana meel gaara. Curfulbeled baa la fiirinaya midkuu yahay hadba. Laa yunkaru tagayuru alaxkaami bitagayuri alasmaan. Xukunku inuu isbedelo markuu wakhtigu isbedelo wax lala yaaba ma aha. Alaxkaamu jamcu xukmin weeye, walxukmu luqatan alqadaa baa la dhahaa, wa sharcanna waxaa la dhahaa khitaab ullaahi, alla hadalkiisa tacaala, almutacaliq oo la xidhiidha biafcaali lmukalafiina, dadka waxay samaynayaan. Macnaha guud oo qaacidadu leedahay waxaa weeye ina tagayur alawdaac waalaxwaali azamaniya Waqtiga isbeddelkiisa lahu ta'hiirun fi laxkaam, xukunka raadayn buu ku leeyahay iyo saamayn. Axkaamtii asharciyati ee sharciga ahayd, alijtihaadiya ee ijtihaadka ku xidhnayd, walatii mabnaha alcurfu oo lagu dhisi jiray curfiga. Falaa yunkaru bitagayuriha, inay isbedesho marka wax lala yaabo ma aha, maca tabaduli alaxwaal, waqtigii hadduu isbedelo. Axkaamta qaybna nas baa ku soo arooray xadiis iyo aayada, qaybna waa wax ijtihaadka ku yimid culimada, qaybna waa waxaan curfiga iyo caadada ka qaadanay sidaan hadda ka sheekeynayna. Axkaamtan ijtihaadaadka ku timid iyo curfiga iyo caadada haddii waktigii isbedelo way isbedelaysaa, laakiin axkaamta aayadda qur-aanka iyo naska iyo ku timid xadiiska isma beddesha iyadu. Magaaladana marka baahi adag ka jirto ayaa nin sheekha loo yimid. Waxaa li sheekh allow, magaaladii baahi aada u xun baa ka jirta, xoolo aan cidle war loo hayninoo baadi ana waa yaallaanoo dadku iska cunaan, ma noo bannaan tahay? Waa idin bannaan tahay buuli, baahi maadaama idin hayso, baahi xun jirto, iska cuna. Waagii dadkii lahaa yimaado haddaad aragtaana siiya, haddii kalena waa fasaxantii. Barwaaqaa dhacday. Isla ninkii baa su-aashii weydiiye, wuxuu yidhi xoolo dadle aan war loo hayn baa magaalada loo hayn baa magaalada yaalla, annagana Ilaahay barwaaqiya nicmuuna siiyey, laakiin dad baa saqajaan oo xoolihii cuna, ma la ogol yahay? Maya, lama ogola, mamnuuc waay. Maxaa yeele wax baahi hadda jirta ma jiraan. Marka xukunkii waa isbedelay, sooma jeedin? Wadcigii iyo waktigii baa isbedelay. Adilat alqaacida, xadiid ayu lacmaal afdal. Rasuulka waxaa la weydiiyey maxaa acmaasha ugu fadli badan? Qaala wuxuu yihi nabigu sala allah alay sl asalaatu calaa waqtiha, waxaa ugu fadli badan salaadu xilligeedii lagu tukado. Kadibna mid kale u yimid, wuxuu yihi ayu lacmaali afdal? Markaasuu wuxuu yihi nabigu aljihaadu fii sabiili illah. Labadan qof baa kala duwanaa, ninkaana salaad baa looga baahnaa, kanna maxaa looga baahnaa? Jihaad. Athar Cumar, tilka calaa maa qadayna wa haadihi calaa maa naqdi. Cumar wuxuu yidhi tilka qadiyaddaa hore calaa maa qadayna, waa saan ku xukunnay, wa haadihi calaa maa naqdi, tanna sidaan ku xukumayno wey. Oo qadiyaddu waxay ahayd arrin baa loo keenay, xukun buu ka riday. Waa dambe baa arrintii oo kale loo keenay, xukunkii ka duwan buu ku xukumay. Waxaa le sheekh waa khaldantay, waagii horeba saasaa ku xukuntay. Dhib male buu yidhi, waagaana xilligeeday ahayd, tanna xilligeeday joogtaa. Amhilat alqaacida, naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can kitaabi xadiidihi, nebigu wuxuu ummadda ka reebay in xadiiska la qoro. Uma insarafa alculamaau, culimmadii waxay u jeedsadeen ilaa tadwiini sunnati biamri amiiri lmu'miniina Cumar ibni Cabdilcasiis. Cumar Cabdilcasiis baa wuxuu amar ku bixiyey axaadiista ha la qoro. Rasuulku wuxuu yihi xadiiska lama qori karo markii hore, xilligii rasuulka ahaydoo dad baa joogay axaadiista xifdinaya. Cumar ibn Cabdilcasiis baa wuxuu arkay dadkii culimmada ahaa oo sii dhammaanaya oo dhimanaya, axaadiistii rasuulka inay baaba'aan buu ka baqay. Ha la qoro uu yidhi, ha laga qoro dadka inta hadda haysa. Waktigii baa isbedelay. Marka laa yunkaru tagayuru lxukmi bitagayuri zaman, mar hadduu waqtigu isbedelo. Wa minha waxaa ka mid a kitaabatu lqur'aan fi lwaraq uma dabaacatuhu bacda dalik, kadibna in la daabaco, wa taxriikuhu, xarakana loo sameeyo, bacda an kaana mujaradan, markii hore keligii buu iska ahaa qur-aanka. Kitaabka qur-aanka ah xarako ma lahayn waagii hore, meelle laguma qori jirin, dadkaa xifdisanaan jiray. Kadib waxaa la bilaabay in lagu qoro loox iyo harag baa lagu qorqori jiray.
Haragna waa lagu qoray.
Haa, kadib markii dadkii quraad ahaa oo sii dhammaanaya la arkay ayaa qur-aankii oo dhan kitaab lagu guuriyey si uusan qur-aanka u baabi'in. Maxaa yeeley waqtiga isbeddelka ayaa keenaya. Waagii hore qalin baa lagu qori jiray, hadda kitaabkii dhan kombyuutar baa la geliyo, waa la daabacayaaba. Xukunkii hore laga tegay, mid kale cusub baa yimid. Maxaa yeele waqtigii baa isbedelay. Wa minha jawaazu akhdi alujrati cala adaa'i shacaa'ir wa tacliimi alqur'aan. Waxaa ka mid ah ujro in laga qaato qur-aanka iyo salaada iyo waxyaabahan o dhan ujro laga qaato.
Waagii hore Qur-aanka baridiisa waxba dadka lagama qaadan jirin, salaada tukashadeeda waxba lagama qaadan jirin. Hadda waa inagii ka hadlaynay oo duruuftii baa isbeddeshay, marka ujraa laga qaadanaya, xukunkii waa isbedelay. Alqaacida alkhaamisa: almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Waxa curfi ahaan aan isla naqaano wuxuu la mid yahay waxaynu shardi ku galloo kale. Waxaa la mida qaacida la yidhaahdo almacruufu bayna atujaar, tujaarta dhexdooda waxa la isla yaqaano, kalmashruudi baynahum, waxay shardi ku galeen buu la mid yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa altacyiinu bilcurfi, curfiga waxa uu xadido ka tacyiini binnas, wax adiga aada xadiday la mid tahay. Waa isku wada macno qawaaciddaas oo dhan. Shardi luqada calaama lagu yidhahdaa, istilaaxna waxaa la dhahaa maa yatawaqafu calayhi shay, shaygu waxa uu ku egyahay, walaysa minhu, shaygana aan ka mid ahayn. Macnaha qaacidadu waxaa weeye ana almacruuf almuctaad, shayga curfiga oo caadada dadku yaqaanaan bayna annaas, qaa'imun maqaama shardi, shardiguu la mid yahay asariix ee cad, maa lam yusaadi min sharca, hadduuna sharciga ka hor imanayn. Amhilada qaacidada waxaa ka mid ah tawaabic alcuquud allatii laa dikra laha fi lcuquud, waxyaabaha heshiisyada beeca daba socda oo aan la sheegin, tadkhulu calaa caadati kulli baled, magaalo walba dhaqankeeda iyo curfigeeda ayaa la fiirinaya, kaalijaarati wa naxwiha. Ninbaa waxaad ka iibsatay 2000 oo kiisha sonkora, adigu Laascaanaad joogtaa, isaguna Boosaasuu joogaa. Waxaad tii 2000 oo kiisha sonkora ayaan kaa rabaa, ii soo dir. Waxna maydaan ku wada hadlin. 2000 oo kiisha sonkora uu baabuur kuu soo saaray, Laascaanuu ku soo dejiyey. Kiishka waa isla waafaqdeen, calaa kiish $20 waay. Ninkii darawalkaabaa wuxuu ku yidhi kiradii baabuurka isii. Markaasaa tiri war waalintaana dhaaf, annaga ninkaa waxaan isku ogey calaa kiish $20 inuu iigu keeno. Kii buu la hadla, wuxuu yidhi waraa ninkii kiradii waa ii diiday, kiradeeda isii. War ani kirada layguma lehay, nin baad alaabta usii qaaday, ninkii ka qaado yidhi kirada. Waa la isku wareeray, ma ujeedaa? Maxkamaddaa la isla tegey. Waxaa la fiirinayaa dhaqanka jira, curfiga jirtay, somayna dhacaadada dadka kale xukumaysa. Qofkii alaab loo soo qaado, alaabta loo soo qaaday kirada ma isagaa iska bixiya mise ninkii uu ka gataa ka bixinaya? Isagaa iska bixiya. War lacagta iska bixi baa le, waa waalan tahay, inaan waxba ogeyn baa tahay, lacagta iska bixi, lacagtaa ku xukumaynaa. Maxaa yeeley waxay la mid tahay ayagoo afka ka yidhi alaabtaa ii soo dir, kiradiina baabuurka anaa siinaya, ii soo saar, saasoo kale la mid tahay. Curfiga iyo ereyga waa isku mid, markaan waa isku macno. Low sakana wuxuu yidhi rajulun daara, nin baa guri degay, muciddatan liliijaar, gurigana kiraa loogu talagalay, min gayri an yatafiqa maca saaxibiha calaa ujratin, ijaaradiina lama sheegin, fayajibu calayhi dafcu lujrati almumathila almutacaarif calayha, ujrada magaalada laga bixiyaa. Nin baa kula soo hadla, wuxuu nin guri iisii qabo, guri baan u baahanay kiraa magaaladee, guri baa usii qabatay. Adugu maadan dhihin saaxiibka war guriga imsaa ku kiraynaysaa, isaguna ma dhihin, gurigi baa iska degtay. Bishii markay dhammaatay yaa tidhi war imsaan kiradii kuu soo diraa? $1000 iska bixi buu yidhi. War $1000 macquul mehe, magaaladan $1000 wax laguma kiraystee, wax macquula ii sheeg. Maya mee sheekh, guriga waa deganayd, bil baa deganayd, $1000 iska bixi, haddana iskaga bax oo guri raadso. Maxkamaddaa la isla tegayaa. Guriga intee qol uu ka koobnaa? Afar qol. Soone magaalada xaafadee buu ku yaallaa? Xaafad heblo. Sidee buu dhisan yahay? Saasuu u dhisan yahay. Guryaha noocaasa imsaa lagu kireeyaa? Guryahaas 200 baa lagu kireeyaa, 200 baa la siinayaa. Sheekadiisii warkiisa ka baxa. Maxaa yeelay dadkan maysan wada hadlin, curfiga iyo dhaqankaa loo noqonayaa. Wa cinda shaaficiyati khilaafun fi isaalati manzilihi asharda mansilati shardi. Shaaficiyadu mararka qaarkood khilaaf bay geliyaan curfiga in shardiga oo kale laga dhigayo. Faqaaluu waxay dhaheen low ictaada beyca alciina, hadduu nin iska barto beyca layihahda ciinada, bian yashtariya mu'ajalan, mar walba alaab buu iibinayaa si mu'ajala, biaqala mima baacahu naqdan, wixii kaash ahaan uu ugu iibiyey ka yar buu ku iibinayaa. Fahal yaxrumu dalik, arrintan xaaraan ma noqonaysaa? Wajhaani, asaxuhumaa laa, labada weji ka saxiixa maya. Wathaani yunazal wastaxsanahu Raaficiyu, Imaam Raafici wuxuu yihi kanaa fiican, wa calayhi jumhuur lfuqahaa.
Kii aan inaga mithaalinay kaasaa marka raajixa oo shaaficiyada agteeda ay Imaamu Raafici rajaxeen. Alqaacida asaadisa: ishaarat alakhras ka cibaarati naatiq. Ninka oo dhagahala oo hadalka aan fahmaynin, see baan isu fahmaynaa? In gabadh loo meheriyaa la rabaa, in wax laga iibsadaa la rabaa, inuu dhaartaa la rabaa, inuu wax qiraa la rabaa. Waxaa la yidhi ishaarat alakhras, tilmaanta ninka aan hadlaynin, ka cibaarati naadiq, hadalka ninka hadlaya oo kale bay la xukun tahay, waaba isku xukun. Saa hadduu yidhaahdo ninka afka ka hadlaya kasaa yidhahdo waa isku xukun waay. Alakhras waxaa la yidhahdaa alladii khuliqa walaa nutqa lahu, ninka isagoo hadal lahayn dhashay ayaa la yidhaahdaa. Macnaha qaacidadan waxaa loo jeedaa ina alishaara almachuuda, ishaarada horey loo yaqaanay, ka cibaarati annaatiq, waxay la mid tahay qofka hadlaya cibaaradiisa oo kale, filbayaani, xagga caddaynta, wax caddaynta. Adilat Alqaacida: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, ninna wuxuusan awoodin Ilaahay waajib kagama dhigin. Ninkaani hadal ma awoodee, ishaaru awoodaa, ishaara unbaa marka laga rabaa. Qaala Imaamu Alxaramayn: aqaama shaaric, sharcigu wuxuu istaajiyey ishaarat alakhras, ninka oo aan hadlaynin tilmaantiisa, maqaama cibaarati naadiq, hadalka qofka hadlaya, fi takliifi, xagga takliifta. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: innaa ummatun ummiya, annagu waxaan nahay ummad ummi ah, laa naktubu walaa naxsub, waxna ma qorno, waxna ma xisaabino. Ashahru hakada wahakada, bishu waa intaa iyo intaa, yacni maratan 29, mara wuxuu u jeedaa 29, wa maratan 30. Bishu wuxuu yidhi mara waxaa weeye waa 29, mara 30 bay noqotaa. Gacantu ku tirinaya, ku tilmaamaya. Nebigu marka isaga oo hadli kara ayuu gacanta wax ku ishaaray. Qaala Nawawiyu: fiihi jawaasi ictimaadi alishaara almufhima. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa ishaarada wax lagu fahmayo in wax lagu dhisayo, ilaa nebigu ishaara wax ku dhisay sala allahu alay wasalam. Qultu, waxaan idhi: faida jaaza ictibaaru ishaarati naadiq, haddayba bannaan tahay qof hadlaya ishaaradiisii inaan wax ku dhisno, farfiiqiisii, fa fi lcaajizi can inutqi, ninaan hadalba awood u lahayn, ajwaz wa awlaa, ninkaasaa ka awleysan in la banneeyo. Maa tuctabaru fiihi lishaara, maxay tahay waxyaabaha ishaarada qofka la tixgelinayo oo meelaha aan qaadanayno? Tuctabaru ishaarat alakhrasi fii kulli tasarufaatihi, shaqo kasta oo qabanayo tilmaantiisaa la fiirinayaa, wa mucaamalaatihi, iyo waxa uu iibsanayo, oo min nikaaxin guur ah, wa talaaqin furitaana, wa baycin iib ah, wa shiraa'in wuxuu soo gadanaya ah, wa iqraarin wuxuu qiraya ah, wa yamiinin dhaar ah, wa dacwa dacwo uu oogaya ah, wa licaanin hadduu qof nacladayo ama xaaskiisii licaan ku samaynayo, wa qadfin cay iyo wixii lamida, wa islaamin islaamnimadiisa hadduu islaamayo ishaaradu ku islaamaya, wa gayri dalika min alaxkaam, iyo axkaamtii kaleo dhan. Amhilat Alqaacida: dalaaqu akhrasi muctabarun biishaaratih, ninkii aan hadlaynin dalaaqiisii waa dhacaya, ishaaraduna ku dhacaya. See buu dhahaya? Faidaa ashaara biasbucin waaxid kaanat dalqatan waaxida, hal far hadduu saa yidhaahdo waa hal dalqad waaye. Wain ashaara, hadduu ku ishaara, bialaaati asaabic, saddex hadduu yidhaahdana, kaanat alaaa, saddex bay noqonaysaa. Islaantii buu u yeedhay, wuxuu yidhi waa ninkii dhagoolka saas waa maxay? Waa soco soo ma aha? Hal baa ku soconaysaa. Saas buu yidhi, waa soconaysaa, saddex baa ku soconaysaa. Waa loo tirinaya, waa tixgelinaya. Maxkamadda markuu tago inuu furay baa la ansixinaya. Wa iqraaruhu muctabirun biishaarati kadalik, hadduu wax qirayana waa sidoo kale. Fain qiila, haddii la yidhahda, kam min adaraariri calayka, war imise shilin baa lagugu leeyaha lagu yidhi, fa ashaara biasaabicihi kulliha, farihii oo dhan buu sidaa yidhi, macnaheedu waxaa weeyaan kaanad 10, 10 baa lagu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.